In ku sugannahay 2009-ka. Runtii wakhtigaasna dunida waxaa wareegay sixan ah in dunida oo dhammi ay baabi'i doonto Disembar 21-keeda 2012-ka. Xubno koox saynisyahana iyo sidoo kale shaqaalaha NASA ayaa waxay bilaabeen in arrinkani ay baaris ku sameeyaan. Bilowga muuqaalkana waxaan aragnaa nin cilmi geologist ah oo lagu magacaabo Andrian. Ninkani Maraykanka waxa uu la xiriirayay nin kale oo Hindiya isna lagu magacaabo Satnam. Sababtaa ninka Hindiga ayaa waxa uu ogaaday in adduunka lagu kululeynayo ololka cadceedda. Kadib geologistihii Andrian ayaa dib waxa ugu soo laabtay magaaladiisii Washington DC. Halkaasi madaxa shaqaalaha ayuu la socodsiiyey waxa dunidu kusoo waajahan 2012-ka. Markuu dhammaan macluumaadka Andrian maqlay ayaa waxa uu bilaabay in warkaasi uu u geeyo wakhtigaasi madaxweynihii Maraykanka. Kadib muuqaalka ayaa u go'aya 2010-kii. Dhammaan madaxweynayaasha dunida ayaa waxay qorsheeyeen kulan qarsoodiya. Kulankaasi waxa uu ahaa in meerahani dhulka uu baabi'i doono, waxayna qorsheynayeen mashruuc kale oo qarsoodi ah. Dhinaca kalena saraakiisha ciidamada China ayaa waxay bilaabeen howlgal qarsoodi ah. Howlgalkaasi qarsoodiga ah waxay ka shaqaynayeen markab hawada sare kaasoo halkii mar qaadi doona 1 milyan oo qof. Kadibna waxaan aragnaa Laura, waana gabadha uu dhalay madaxweynaha. Markii ogaato in 2012-ka dunidu ay burburayso waa ay ka argagaxday, waxayna bilaabeen inay qariyaan sawirka Mona Lisa oo ah sawirka ugu qaalisan ee dunida. Aakhirkii waxaa la soo gaaray sanadkii 2012-kii. Halkani waxaan ku aragnaa nin lagu magacaabo Jackson. Ninkani waa qoraa khiyaali wax ka qora arrimaha sayniska. Si dhaqsa ayuu u kacay sababtoo carruurtiisii ayuu rabaa inuu si deg deg ah u kaxeeyo. Inta uusan sii tegin waxa uu sii booqday xaaskiisii hore oo markaasi la nool saaxiibkeeda. Jackson ayaa carruurtiisii u kaxeynaya beerta nasashada si uu halkaasi uga tago. Markuu dhulka soo gaarayna waxa uu la yaabay dhulka siduu isku bedelay, waayo dhulkani waxa uu ka ogaa inuu ahaa dhul abaar ah. Sidoo kale deegaankani waa la xiray. Jackson ayaa waxa uu bilaabay inuu xadka ka gudbo, sababtaa tegitaanka iyo sidoo kale ka gudubta xadka waxay ahayd arrin mamnuuca. Jackson isagii carruurtiisii markay meesha soo galeen, shaqaalihii militariga ayaa goobta yimaadeen, waxayna bilaabeen inay soo kaxeeyaan Jackson iyo sidoo kale carruurtiisa. Waxaasoo dhan waxaa kor kala socday nin kale oo mikroskoob wata kaasoo ku dhex jira kaynta. Jolis Andrian ayaa sidoo kale meesha joogay, halkaasna waxa uu kula kulmay Jackson. Jolis Andrian ayaa ka codsaday shaqaalihii militariga in ninkan uu yahay nin qoraa ah la iskana fasaxo. Sidii ayaana dhacday. Waxaasoo dhan waxaa la socday ninkii mikroskoobka watay oo ku dhex jiray keymaha. Markuu keynta soo galayba islamarkiiba ninka ayaa qabtay, waxa uuna weydiiyey maxay kugu dhaheen ciidankani. Isna waxa uu ku jawaabay ciidanku waxay ugu wargeliyeen ma aysan ahayn inaa meeshani timaado, waayo meeshani waa xero ciidan. Jackson iyo labadiisa carruurtahayd ayaa waxay bilaabeen inay teendhada ninkan ay iskaga nastaan ilaa iyo gabaliiqa. Saqdii dhexe markii la gaarayna waxay ka war heleen in ninkan uu yahay nin wariye ah. Ninkaas idaacad ayuu wararka u tabinayay, waxauuna gudbinayay wararka ku saabsan dhammaadka adduunka. Ninkaas ayaa Jackson u sheegay in dhulka uu wareegi doono, taasoo keenaysa in dhulka uu si dhaqsaa u baabi'i doono. Sababta awgeed musiibo ayaa dhici doonta, qof kastana waxa uu u dhiman doonaa musiibada dhulka kusoo wajahaan. Jackson ninkaa warkuu sheegaya aad buu ugu fiirsaday. Maalintii xigtayna waxa uu aaday subermarketka oo uu halkaasi kula kulmay xaaskiisii hore. Intii labadoodii halkaa ka dukaamaysanayeen, islamarkiiba dhulguruur aad u weyn ayaa subermarketkii ka bilaabmay. Markaa labadoodii mid kasta waxa uu bilaabay inuu gurigiisu u ordo, khaasatan Jackson waxa uu u orday carruurtiisii si uu u badbaadiyo. Kadib Jackson waxaa soo wacay madaxdiisa, waxaana la inoo sheegayaa inuu yahay darawal. Waxa uu darawal u yahay nin taajira, waxauna ka codsaday inuu hadda uu geeyo garoonka diyaaradaha isaga iyo wiilashiisa. Jackson waa uu soo kaxeeyey. Wakhtigaasi xaaladda dhulka waa ay kasii daraysay, iyagiina waxay bilaabeen inay diyaarad ay raacaan oo ay ka tagaan California. Isla markiiba dhulgariirka ayaa bilaabmay. Jackson isla markiiba baabuurkii ayuu oo la orday dhanka iyo qoyskiisii si uu qoyskiisii u geeyo meel nabdoon. Guriga ayuu qoyskiisii ka soo saaray. Dhulka oo dhammi ayaa waxa uu bilaabay dildilaac. Markaa gobolka California oo dhammi ayaa burburi raba, waxaana ka bilaabmay dhulgariiro deg deg ah. Balse Jackson waxa uu ahaa darawal xariifa, mana uusan isdhiibin. Waxa uu arkay in dhismayaasha ku xeeran oo dhammi ay burburayaan. Ilaa aakhirkii musiibadii dhulgariir ee halkaasi California ku dhacday ay ku dishay qof kasta oo magaalada ku sugnaa. Balse Jackson waa uu ka badbaaday. Isaga iyo qoyskiisii ayaa waxay si deg deg ah ugu soo carareen dhanka iyo garoonka diyaaradaha.
Markaasi Jason ayaa xaaskiisii ku wargeliyey in dowladda ay ka shaqaynayso howlgal sir ah oo lagu dhisayo markabka hawada sare. Waxa uuna u sheegay si aynu halka u gaarno waxaynu u baahan nahay khariiradda saxda ah. Markaa Jason waa uu ogyahay maabkaas inaysan cid ka lahayn, balse uu yahay ninkii wararka tabinayay ee ku dhex noolaa kaymaha. Jason waxa uu la dardaarmay xaaskiisii hore iyo sidoo kale carruurtii, isagii dib ayuu ugu soo laabtay ninkii wariyaha ahaa. Ninkii wariyaha ah ayuu ka dalbaday halka ay yaalaan fulkaano aad u weyn ayaana sidoo kale buuraha hareerahooda islamarkiiba ka bilaabmay. Jason ninkii baabuurkiisa ayuu soo kaxaysay, waxauna islamarkiiba uu ka helay khariiradda. Foolkaanadii ayaa waxay noqotay mid aad u khatar ah, dhammaan dhulkii oo dhammi ayaana halkii ku burburay. Jason waxa uu ku guulaystay inuu soo badbaadiyo qoyskiisii oo uu dib ugu soo laabtay isla duulimaadka. Helitaanka khariiradaasi ayaa waxay u sahlaysaa inay helaan halka laga dhisayo markabka hawada sare, waxayna ogaadeen in markabkaasi hadda laga dhisayo China. Si ay halkaasi u aadaan waxay u baahan yihiin diyaarad aad u weyn oo ay ku aadaan Chinaha. Jason ayaa waxa uu qoyskiisii u kaxeeyey markaasi ninkii taajirka oo u shaqayn jiray. Kadibna waxa uu la kulmay nin kale oo duuliya oo ay saaxiiba yihiin oo lagu magacaabo Sasha. Dhammaantoodii waxay ku guulaysteen inay diyaaraddaasi ay raacaan. Duufaano aad u xoog badan ayaana dhulkii ka bilaabmay, balse nasiib wanaagsan Pilot Sasha waxa uu ku guulaystay inuu si fudud u badbaadiyo nafta dadkani. Kadib sheekadu waxay u wareegaysaa jiolista Andrian. Jooliisahani waxa uu la hadlayay aabihiisii, waxa uuna ahaa oday muusigiista ah. Andrian aabihii waxa uu saaran yahay markab dhex maraya badweynta. Andrian ayaana aabihii u sheegay in hadda dhulka oo dhammi uu dhammaanayo. Labadoodii waxay bilaabeen inay isku ooyaan. Aabihii waxa uu ogaaday inuusan sii noolaanin muddo dheer, waxa uuna bilaabay inuu wiilkiisii uu raaligeliyo uuna macasalaameeyo, waayo badda dhex bartamaheeda laftirkeedii waxaa ka bilaaban doona tii sunaami aad u weyn. Intii loo guda jiray wakhtigaasi, madaxweynihii Maraykanka ayaa waxa uu bilaabay shir online ah oo uu qof walba runta ugu sheegayo. Waxa uuna naftiisii u horeeyaa dadka kale si uu halkani ugula noolaado amaba uu ugula dhinto. Markaasi waxaa markhaati ka nahay Andrian iyo sidoo kale gabadha Luura oo ah gabadha uu dhalay madaxweynaha. Markaasi waxaan ogaanaynaa in Andri oo xiriir jecel uu kala dhexeeyo gabadha madaxweynaha ee Luura. Labadoodii waxay raaceen diyaarad u kicitamaysay dhinacayo Jaynaha. Qoyskii sidoo kale ninka u shaqaynayay ayaa la socda safarka Jason. Waxa uu ahaa mid aad u khatar ah, inkasta oo ay jireen dhibaatooyin iyo khataro aad u tiro badan. Aakhirkii waxay soo caga dhigteen meeshii badbaadada. Dhinaca kale adduunka oo dhammi waa uu dhammaaday, dad aad u yar ayaana ka badbaaday mawjadaha iyo sidoo kale hiriirka. Sidoo kale markabkii dhex marayay badweynta islamarkiiba tsunaamiga ayaa u yimaaday. Markabkii aadka u weynaana halkii ayaa lagu laqay. Dhammaan dadka markabkaasi saarin ma jirto hal qof oo xitaa ka badbaaday musiibadaasi ayaa ku habsatay. Dhinaca kale saldhiggii laga dhisay China waxaa halkaasi lagu arkay dad badan oo aad u muhiim ah. Xitaa waxaa sidoo kale ku jiray madax iyo boqoro. Dad badanna looma ogola inay markabkaasi fuudaan. Helmis iyo sidoo kale gabadhii uu dhalay madaxweyne Luur ayaa arrinkaasi ka xumaaday, sababtoo markabkani boosishinada ugu badan waxaa qabsaday saynisyahano muhiim ah iyo sidoo kale dad badan oo tujaar ah. Hamles oo madaxda ka mid ahaa ayaa ka mid ah dadkii loo ogolaaday. Waxa uu galay qolkiisii, waxauna ogaaday in qolkiisii uu deeqi karo inay ku noolaan karaan 10 qof oo kale. Haddana markabkani waxaa loo doorbiday in dad yar ay halkan ay ku raaxaystaan. Kadibna waxaa soo wacay saaxiibkiisii Satnam, waxa uuna u muujiyey inuusan jirin wax diyaarad ah oo halkani ka qaada. Sida ballanku waxaa ahayd in ninkan meesha laga qaado, laakiinse tsunami ayaa hadda soo haleelay magaaladiisa. Sidaa darteed saaxiibkiisii ayuu macasalaameeyey, weliba macasalaameyn kala dambays ah. Isaga iyo qoyskiisii oo dhammi tsunamigii ayaa halkaasi waxyeelo badan ugu geysteen. Hamsey oo argagaxsan ayaa u soo yaacay dhinacaya kombiyuutarka si uu hubiyo xogta cusub oo uu u sheegay saaxiibkii inay run tahay iyo in kale. Doontu waxay ku dhowdaa inay baxdo, waayo dadkii loogu talagalay waa la helay. Isla mar ahaantii dadkii dibadda joogay ayaa waxay soo weerareen ilaalada, taasoo qarka u saareen in dad badan ay meesha ku dhintaan. Dad badan ayaana waxay isku tuureen dhinaca kale ee markabka. Markaasi madaxa uu ka mid yahay Andriya aad bay uga xumaadeen dadka badan oo halkaasi ku ilaanaya. Waxauna iskugu soo ururiyey dhammaan madaxdii meesha joogtay, isagoo ka codsaday in dadkaasi loo furo albaabka si inta yar ee badbaadi ay gudaha u soo galaan. Laakiinse la taliye ayaa arrinkaas ka soo dhex galay oo tilmaamay in 15 daqiiqo keliya ay u harsan tahay inay halkani laga badbaado. Laakiinse ninkaasi ma quusan, waxauna u sheegay inaynan lumin dadkaasi dadnimadooda.
Markaasi waxa uu ka dhaadhiciyey, waxayna dhammaantoodii ogolaadeen in dadkaasi inta yar ee hartay loo furay albaabada. Albaabkii ayaa la furay, in yar oo iyaga ka mid a ayaa waxay u suurto gashay inay gudaha soo galaan, laakiinse markabku uu dhaqaaqayay, dhammaan matoorada oo dhammi ayaa howlgalay. Dadka oo dhammi gudaha ayay u soo yaaceen, waxayna haystaan 4 daqiiqo oo keliya. Isla markiiba muujadii ayaa waxay durbo ka bilaabmeen dhammaan buurihii goobta ku xirnaa. Sidoo kale tusunaamiga ayaa bilaabmay, markabkiina waxay bilaabeen inay xirtaan albaabada. Farsamayaqaanadii ayaa waxay hubiyeen kaamirada, waxayna arkeen kooxda Jackson iyo koox kale oo ku xiran qayb ka mida unugga markabkani. Isla markiiba biyo ayaa bilaabeen intii ku jirta unuggaa hoose ayaa isla markiiba waxaa u soo galay biyaha. In badan oo iyaga ka mid a halka ayuu ku qarqamay, dhammaan albaab kasta oo markabka ka midana waa la xiray. Markabkani wax badan ayaa laga shaqaynayay, sidoo kale kharash badan ayaa galay. Ma uu fududo in biyuhu ay si fudud ay u ridaan. Amles waxa uu ka wareelay in Jackson iyo intii yar ee badbaadiya ay ku jiraan unug kale oo qarsoodiya. Waxa uu la xiriiray kooxda inteedii kale si loo soo badbaadiyo Jackson iyo kooxdiisa, laakiinse arrinkaas waxay ahayd mid khatar, halka Jacksonna marba mar ka dambeysa waxaa kusii badanayay biyaha. Markaa Jackson waxa uu isticmaalayay tooshkiisii oo uu helay kabaalka biyaha hoos u tuuraa. Isla markii uu kabaalkii jiidaba, dhammaan biyaha ayaa marba mar kasii dambeysa kasii yaraanayay. Kooxda markabkani waxay socdeen muddo 27 maalmood ilaa markii dambe ay istaagtay musiibada. Sidaa darteed dhammaan madaxda ayaa waxay u sheegeen in cirku uu hadda uu cad yahay. Ugu dambayntiina dadkii dibaddii ayay u soo baxeen si markoodii ugu horreysay ay u arkaan iftiinka qoraxda. Markaasi Andriya waxa uu hubinayay warbixinta ku saabsan in biyuhu ay gureen iyo in kale. Halkaas waxa uu ka warheelay in dhammaan qaaraddii Afrika oo dhammi ay laqeen dhammaan biyaha, laakiinse deegaankoodii weli waa mid nabada. Waxay bilaabeen inta yar ee halkani ku hartay in halkan ay ka sameeyaan nolol kale oo cusub. Ka hubi magaca dhammaadka. Waan ku mahadsantahay daawashadaada. Insha Allah aan ku arko muuqaalka kiis xiga. Ilaah idinkii mahadsanideen.